Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, saddex qodob ayaana ku sidaa. Qodobka koowaad, hal kelmad ah oo maanta ka fakatay Lafta Gareen ayaa caawa jiifka u diiday Xasan Sheekh. Xataa Lafta Gareen inuu warkaas kashifo waa uu ka shallaaya. Haddaba xogtaas oo si weyn ugu baahday xataa beeshii caalamka oo cabsi badan Villa Soomaaliya ka abuurtay, muxuu yahay qodobkaas? Waan idiin sidaa, codkiisaana kala soo dhex baxay, waana soo goostay oo waa idiin daari doonaa. Waana qodob si weyn dadka Soomaaliyeed u tuhunsanaayeen oo uu maanta Lafta Gareen shab yidhi. Xataa inuu sheego ma rabin, laakiin waa ka soo fakata bagaanu leenna. Haddaba qodob waa kaas. Qodobkeenna labaad, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo dad badan oo aan ku baraarugsanayn ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Waa gobolka Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Haddaba yaa deggan? Maxay Hawiya ka rabaan Koonfur Galbeed? Ma taqaanaa? Rag badan ayaa muuqaal la soo duubay damaca Xasan Sheekh. Xataa waxaan rabaa inaan idin tusiyo qoraal yar oo weliba laba jeer caawa soo qoray ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow. Qoraalkaas gobolka Shabeellada ooga hadlayaa sida loo kala dego, isagoo gobolkaa ku sheegaya in beesha Hawiye degan tahay, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedna ay xaq u leedahay beesha Hawiye. Hawiye gobolkaa hal degmo ah oo ay guddoomiye ku leeyihiin ma jirto, mana degana. Sidoo kale Digil iyo Mirifle ayuu wuxuu ka dhigayaa wax la sheegto, niman wax la isku keenay oo dad la aruuriyey oon dhalasho ku midoobin oo aan dhaqan ku midoobin ee la isku keenay, asalkooduna waa uu qayqaybinayaa oo wuxuu leeyahay Hawiyeyba ka soo jeedaanba, Digil iyo Miriflaba waa Hawiye ayuu leeyahay. Qodobkaasna waa isla eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyeyna waan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkan leegareeya, meel fogna gaarsiiya, fariintaanna reer Koonfur Galbeed oo dhan si ay u gaarto, xataa dadkiina kale taageera oo muuqaalkan fogeeya, aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobka Lafta Gareen. Dib baan ka dhiganayaa qodobka Lafta Gareen, dib baan ka dhiganaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro gobolka Shabeellada Hoose. Macnaha see loo kala degaa gobolkaas? Hawiye baawir ay ku noqdaan ma leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose? Waxaan rabaa inaan ka jawaabo qoraal uu soo qoray nin la yidhaahdo Daahir Cali Sow oo dadka baraha bulshada isticmaala ee ka mida, waana qoraalkaas uu boggiisa kusoo daabacay. Waa arki ka dhah haddaa geshid Facebookiisa. Daahir Cali Sow laba qoraal buu horta soo qoray. Midka koowaad waa ka gudbaynaa, dib baan ugu soo noqonaynaa, laakiin midkan ayaan rabaa. Koonfur Galbeed gobolka ugu qanisan oo badda iyo webiga leh waa gobolka uu dego Samaale iyo beesha Hawiye ayuu leeyahay ee Samaale. Gobolkaas waxaa degan buu leeyahay Hawiye, Dir iyo Garre oo soo raaca. Wuxuu leeyahay qabiilka Hawiye ee degan gobolka Shabeellada Hoose waxay isugu jiraan qabiil kasta oo Hawiye ah, waxaa soo raaca xoogaa yar oo Biyamaal ah, Direed ah ayuu leeyahay. Biyamaal iyo Garre waa Yuusuf Gardheere Samaale buu leeyahay. Sidoo kale beelaha kale ee Raxan Weyn wuxuu leeyahay hal degmo oo Shabeellada Hoose ah oo Raxan Weyn degama jiruu leeyahay. Intaas kadib hal degmo ma jiro ayuu leeyahay oo gobolka Shabeellada. Marka waa nasiib darre buu yidhi Raxan Weyn oo aan Shabeelladaas gobolka qanigaa degin inay madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii qaadato. Madaxweyne ku-xigeenka waa in la siiyaa buu leeyahay beesha Hawiye, guddoomiyaha baarlamaanka waa in la siiyaa buu leeyahay beesha Dir, wasiirka arrimaha gudaha waa in Hawiye la siiyo. Waa in la qaybsadaa buu yidhi Koonfur Galbeed oo la furfuraa, sidaan sax maaha. Macnaha waana qidada iyo shaxda uu rabo Lafta Xasan. Waxa uu Koonfur Galbeed u burburinayo madaxweyne ku-xigeen buu doonaya. Waa wixii Axmed Madoobe ka diiday. Axmed Madoobe soo xildhibaano iyo wasiiraha noogula daro Jubbaland ma lahayn, intii ayuu Koonfur Galbeed ka dhex raadinayaa. Xataa beeshii Digil iyo Mirifle meesha waa uu ka saaraya. Marka qoraal kalena waxaa jira uu asna soo qoray, wuxuu leeyahay qabiil la yidhaahdo Digil iyo Mirifle maba jiraba, Digil iyo Mirifle qabiil la yidhaahdo maba jiro ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi qabiilka la yidhaahdo Mirifle oo wada dhashay ma jiro. Garre waa Garre Gardheere Samaale. Hadamo wuxuu yidhi asal ahaan waa Jajeelo Gungundhabo. Tunni asalkeedu waa Bortaqiis, Soomaaliba maaha, xaqna ma leh, waa Tunni, waa nimanka Baraawo degan. Ashraaf ehlu beyd weeye ayagu, waa niman iska ehlu beyda, shuqul kuma leh. Digil iyo Mirifle ma jiruu leeyahay, waa wax asalkiisii ka yimid beesha Hawiye, wax jira maahan buu leeyahay. Marka dad la yaqaano oo la garanayo oo Hawiye ah oo asal ah waa in deegaanadan loo qaybshaa buu yidhi. Horta waa caqligaas nimanka waxa ku jira gobolka. Marka Hawiye hadda fiiri, Gaaljecel Hawiye u yaqaanaa ninka sidaa u hadlayo, Xawaadle Hawiye u yaqaanaa, Ilaahay hadduu kuu samo waxaasoo dhan Hawiye u yihiin. In la kala saar Hawiye wax loo Soomaaliya oo dhan xaggee ka timid? Soomaaliya oo dhan waa Oromo, qofba meel buu ka yimid, waa la joogaa. Nin walba ninka uu deegaanka iyo qaaraanka iyo sida wax loo qaybsado, nin walba inta la deegaanka oo la dadka oo wax la qaybsada baa la dad ah. Soomaali waa reere isku tegey, community-yaa la kala noqda, nin walba communitygiisa isagaa u gaara, ma garan. Marka Shiikhaal ninkan Hawiyey u tahay, Gaaljecel Hawiye u yahay, Xawaadle Hawiye u yahay. Hey, Hawiye marka yaa u dhashay Hawiye in la dhex gala ma rabo, laakiin Raxweyn inuu kala qaybiyo, kala furfuro, uu dhaho wax jira maaha, waa wax annaga naga yimid, marka annaga waa in waxooda nala soo mariyo ayuu leeyahay. Marka waxaan rabaa gobolkaas Shabeellada Hoose sida loo dego. Horta Shabeellada Hoose waa sideed degmo. Sideedda degmo ayaan rabaa inaan idiin kala sheego. Mid Marko waxaa degan beesha Biyamaal, waad garanaysaan. Afgooyo niman Galladi la yidhaahdaa degan oo Raxan Weyna. Walla Weyn Raxan Weyn baa degan, waa garanaysaan. Baraawo Tunni oo Digil iyo Miriflaa baa degan oo Raxan Weyna. Balday inta degmo. Qoryooley Garre iyo Jiiddo oo Digil iyo Miriflaa baa degan. Sablaale Jiiddo iyo Tunni oo Digil iyo Miriflaa baa degan. Owdhegle Bagadi oo Digil iyo Miriflaa baa degan. Kuntuwaarey Jiddo oo Digil iyo Miriflaa baa degan. Sideedaba halkaa degmo oo Biyamaal ay degan yihiin maahane, inta kale ayagaa degan. Markaas ku leeyahay bal Hawiye degmo, sideedda degmo oo kuwaase deegaanada marka aan degmooyinka u dhigma, laakiin degmooyin sax aan ahayn, Biyamaal baa ugu xoog badan. Marka laga tago Digil Mirifle laga tago, marka oo kale waa Biyamaal. Number 60 waa Biyamaal. Number 50 waa Biyamaal. Janaale waa Biyamaal. Janaale, Buufow Bacaad waa Biyamaal. Laanta Buuro waa Biyamaal. Golweyn waa Biyamaal. Deegaanadaasoo dhan Biyamaal baa dega. Marka Digil iyo Mirifle marka laga tago gobolkan, majority waxaa noqonayo beesha Biyamaal baa noqonayso. Bay iyo Bakoolna waa garanaynaa dee, taas waxba la iska weydiin maayo. Bakool haddii cidu la degto, waxaa la dega Ogaadeen. Haddii marka shalay baan ku cesho, waxaan idhi war hay-aadha madaxweyne ku-xigeenka haddii cid la siinayo waa in Biyamaal la siiyo, haddii kale soo maaha waa in Daarood la siiyo. Nimankaa Ogaadeen ee Ato iyo Yeed iyo ila Ceel Barde iyo degan ayaa xaq u leh. Bal ninkan iyo nimanka la midkaa ee Hawiye meesha ay ka degaan, deegaanada ay degaan maxay tahay? Waa waxa Lafta Gareen ka digaya, nin maskiina oo jilicsan oo madaxweyne ku-xigeenka laga qaato. Inaadan Lafta Gareen oo soo noqdaa kuu dhaamo, oo Ilaahay baan ku dhaartay. Markii madaxweyne ku-xigeenka lagaa qaato, wasiirka arrimaha gudaha lagaa qaato, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, guddoomiyihii baarlamaanka lagaa qaato, maxaa taha marka? Laba gobolna waa degtaa. Bal ka war, Waxa uu ka dirirayo waa arrintaa. Marka ka digtoonaada ayaan leeyahay. Fariintaanna ilmaaryaalow leegareeya oo gaarsiiya dadka. In wax loo iftiimiyaa muhiima moogta, in dadka wax loo qariyo ma. Dad badan baa laga yaaba inay ku baraarugaan arrintan oo aan ogeyn. Qodobka halkaasaan oga baxayaa. Waxaa jira hadal uu maanta ka dhawaajiyey Lafta Gareen oo si weyn u dhaadhacay, u dhaawacay sharaftii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, shaki weynna ku abuuray xataa madaxdii beesha caalamka. Caawa kala shaki baa jira. Hadalka ah in Lafta Gareen uu maanta yidhi, ma ogtahay dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab waa wada shaqeeyaan, xiriir baa ka dhexeeya. Horaa waxaa waa hore loo soo saaray in wada hadal u socdo, in la dhexdhexaadiyey. Waxyaabahaas ayaan dhaweytay miidiya ku jidha in deegaano fara badan dagaaladii Xasan waa joojiyey, deegaano fara badan baa looga baxa. Marka wada hadal inuu jiro oo ay heshiis yihiin oo ay wada shaqeeyaan horaa macnaha loo ogaa moogta. Hadda marka barnaamijkaanu qarxiyey, codkiisa wax yar dhegeyso.
Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajende noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaad reer hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay."
Macnaha warkaan maantuu jeediyey meesha aan ka raba waa halkaan. Marka halkaan inaad si fiican u dhuuxdid baan rabaa.
Hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen. Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buurii annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo. Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii.
Macnaha shabaabkaa waxay dhahayaan annagaa meeshaa idin marinayno, ciidankii bay dhahayaan oo idin geynayno. Dowladdii baa dhahaysa annagaa la hadlayno shabaab, ayagaa idin gudbinay. Waa arrinta aad loola yaabay oo aad loo hadalhayo. Arrintaa wax badan bay tusaysaa. Marka isku dhex karis badan baa jira. Qaraxyadii baa joogsamay. Waa niman lacaga loo qoray oo la yidhi dhibka naga daayo, nimanyo waan kala joogno, waxoodaa meel loo saaro. War waa idin salaamayaa. Caawa kulayl badan baa jira. Muuqaalka iga sheergareeya, leegtana la dhaca.